Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan Kaab TV marka laga reebo Jimcaha. Mar kale caweysan wanaagsan daawadayaal, waa habeen ay Axadi sii baxayso, Isniinna soo galayso, 19-ka May 2024. Qodobada Caawa iyo Soomaaliya aad ku daawan doontaan, haddii Allah awood lehi laga helo, waxaa qayb ka noqon doona walaaca iyo sidoo kale qayladhaanta laga muujinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muujinayaan madaxdii hore, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed oo lagu diray shacabka ayaa sii kordhaysa. Wararkii ugu dambeeyey, war-saxaafeedyo kala duwan oo ay soo saareen Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo ayaan caawa barnaamijkeena ku gorfayn doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doono sarkaal lagu magacaabo Xasan Jaamici oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda. Qarax ayaa lala eegtay, saddex ka mid a askar isaga la socotay ayaa geeriyootay, qudhiisu waa dhaawac culus. Wararkii ugu dambeeyey ee sarkaalkaasi xaaladiisa caafimaad ayaan caawa barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee Caawa iyo Soomaaliya ku jira waxaa qayb ka noqon doona dowladda Puntland waxay eedeymo adag usoo jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi la xiriira ayaan idin haynaa. Qodobadaas hadba waxay nagu soo kordho ayaa daawan doontaan ee mar kale kusoo dhawaada Caawa iyo Soomaaliya. Waa hagaag, aynu ku horeyna ee waxaa sii xoogeysanaya qayladhaanta iyo walaaca isdabajooga ee ka imaanaya madaxweynayaashii hore ee dalka, gaar ahaana Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale baaqyo kala duwan ayaa ka imaanaya shacabka. Intooda waxay ku qotomaan ama ujeedkooda uu yahay in dadkaasi codkooda uu gaaro madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafeeda kala duwan oo ay soo saareen madaxdan ayay siyaabo kala duwan ugu weerareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan ku horeyno war-saxaafeedkii uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo. Waa kan Nuurshiine oo faahfaahinta warkaas inuu haya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa bayaan culus oo uga hor yimid go-aanadii kasoo baxay shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo Jimcihii lasoo dhaafay lagu soo gebagabeeyey Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga hadlay ilaa iyo shan qodob oo uu uga hor imaanayo, islamarkaana uu ku saluugsan yahay go-aanada kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxa uu sheegay in hanaanka doorasho ee la isku khilaafsan yahay uu uga digayo in ay dhalin karto xasrad. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kalsooni darro ay ka muujinayaan dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ka digayaan hanaanka doorasho ee la isku khilaafsan yahay ee kasoo baxay shirkaasi in go-aanadaasi lagu dhaqmo, islamarkaana lagu dabaqo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay arrimahan ama bayaankan uu soo saaray maqnaanshaha maamulka Puntland oo uu sheegay inay udubdhuxaad u tahay, islamarkaana ay tahay hooyadii federaalka. Waxa uu sheegay in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan dowladda Puntland oo uu sheegay in la-aanteeda aysan waxba socon karin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in kalsooni darada lagu qabo dowladda federaalk Soomaaliya ay weli ay taagan tahay. Qodobada ka soo baxay war-saxaafadeedka uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay u qoran yihiin sida tan: Qodobada kasoo baxay shirka aan loo dhammayn ee Golaha Wadatashiga Qaran waxa ay sii kordhinayaan xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxa ayna dhaawac weyn ku yihiin geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka. Maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland waa qodobka koowaad ee uu madaxweynuhu uu war-saxaafadeedka ku sheegay. Puntland in ay weli ka maqan tahay golaha wadatashiga waxay muujinaysaa kalsooni darrada weli ka taagan golaha iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go-aan ka dhan ah federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta dalka, iyada oo iska indhatiraysa tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha. Labo, laalidda dastuurkii la isku waafaqsanaa. Laalidda dastuurkii la isku raacsanaa ayaa sababtay in ay lunto sharciyadii iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda, waxaana laga filayey shirku in uu dib ugu laabto hanaankii dastuuriga ahaa ee la isku waafaqsanaa. Waana nasiib darro in weli hoggaanka dalka ay sii wadaan qorshayaal guracan oo ka turjumaya danahooda gaarka ah, kuwaasi oo ugu sii daraya xiisadda siyaasadeed ee dalka, wiiqeysana dowladnimada iyo sharciyada hay-adaha federaalka. Saddex.
Hor istaagga doorashooyinka dowlad goboleedyada. In laga hor istaago dowlad goboleedyada doorashada iyada oo wakhtigii la mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka kumeel gaarka ah, in uu ku dhiirogeliyo in dowlad goboleedyadu ay ku shaqeeyaan mandate iyo sidoo kale sharciyad la'aan waxay dalka ay ku hagaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo. Heshiisyadii hore ee aan dastuuriga ahayn waa qodobka afraad ee kasoo baxay bayaankan. Waxaa la yaab ah in heshiisyadii hore oo aan dastuuriga ahayn ee fashilmay weli lagu baaqayo in la fuliyo, taasi oo ka dhigan in xaqiiqda la iska indhitirayo. Qodobka shanaad oo ah kan ugu dambeeya, hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Waxaan si adag ugu digaynaa hanaanka doorasho ee aan la isku waafaqsanayn ee kasoo baxay shirka aan loo dhammayn ee Golaha Wadatashiga Qaran. Nidaamka doorashada ee madaxweynuhu uu ku howlan yahay waxa uu caddaynayaa danihiisa guracan ee sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hanaankii doorashada laga leexinayo habraacii saxda ahaa ee ay ku qabsoomi lahaayeen doorashooyin daahfuran oo lagu wada kalsoonaan karo, ayaa lagu yiri bayaan ama war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Siyaasiyiin iyo madax kale ayaa sidoo kale diidan go'aanadii kasoo baxay shirka wadatashiga iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey Jimcihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu ka mid ah madaxda aadka u saloogsan go'aanada kasoo baxay shirkaas. Waxa uu sheegay go'aanada kasoo baxay shirkaasi inaysan ahayn go'aanadii la filayay, islamarkaana ay ku qanacsanaayeen madaxda, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay amaba ku tilmaamay in ay tahay arrintan qar iska tuur, islamarkaana la iska horkeenayo dadka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, daawadayaal, sarkaal lagu magacaabo Xasan Jaamici oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ayaa dhaawac culus uu soo gaaray kadib markii lala eegtay qarax miina. Sidoo kale askar ilaaladiisa ahayd oo la socotay ayay waxyeelo soo gaartay, sida Kaab TV ila wareedyo kala duwan ay u xaqiijiyeen. Waxaa goordhow waxaa magaalada Muqdisho qarax lagula eegtay taliyihii hore ee ciidanka 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Maxamed Jaamici, waxaana ama Jenaraal Xasan Maxamed Axmed Jaamici, waxaana qaraxan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida ay wararku sheegayaan, gaari uu watay Xasan Jaamici ayaa lala eegtay qarax nooca miinada ah, waxaana qarax ku dhintay qaar ka mid ah ilaalada sarkaalkan oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka dhaawac culus uu soo gaaray sarkaalka sida lasoo warinayo. Dhaawaca sarkaal Xasan Jaamici waxaa loola cararay isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana xubno ehelkiisa ah sarkaalkan ay warbaahinta u sheegeen in xaaladda dhaawaciisa uu yahay mid aada u culus. Dhinaca kale, wararka aanu helnay waxay sheegayaan in Jenaraal Xasan Jaamici muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa deegaanada Galmudug, isaga oo soo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii la sheegay in looga yeeray magaalada Muqdisho uuna kulan la qaadan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyaba isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga uu taagtaag ka dhexeeyey. Ugu dambeyn, sarkaalkan waa uu yimi Muqdisho, waxa uuna ka mid ahaa saraakiishii ka qayb qaadatay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana deegaanada Galmudug. Ururka 21aad ayuu madax u ahaa. Horey wuxuu u sheegay in 9 bilood wax mushaara uusan qaadan, isagoo oo weerar afka ah ku qaaday saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Waraysi uu bixiyey bilowgii sanadkan waxa uu sarkaalkan ku sheegay in isaga iyo ciidamadiisa mushaaraadkoodaba ay lunsadeen rag qabow ku jira ama mukeyf ku jira oo Muqdisho joogo. Intaa waxay ka dambeeyeen waxaa sii xoogeystay khilaafka, isaga oo xilkii laga qaaday, sidoo kalena hadda looga yeeray Muqdisho. Ugu dambeynna qaraxaas ayaa lala eegtay. Su-aalo badan ayaana kasoo laabtay beegsiga sarkaalkan. Ugu dambeyntiina, Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya khilaafkooda cirka ayuu isku sii shareeraya. Wasiirka warfaafinta Puntland dhowaan waxa uu sheegay in shirkii ka dhacay Muqdisho ay ahaayeen odayaal isu yimi oo sheekaystay, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayuu dabcan sidaas ugu yeeray. Dhinaciisa, khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa waxaa jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Weerar afka ah ayuu ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka labada dhinac, iyada oo madasha ee go-aanada looga gaarayo ama go-aanada masiiriga ee dalka looga gaarayo Puntland ay ka maqnayd tan iyo wixii ka dambeeyey 15-kii May sanadii 2022, markaa oo madaxweyne loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Dani iyo Xasan ayaa isku afgaran waayey wixii ka dambeeyey doorashada. Ka hor waxay ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo aada isugu dhow, hase ahaatee Dani ayaa doonayay in qof isaga uu wato loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qoondo ahaan beeshiisu ay leedahay. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u weeciyey dhanka Jubbaland. Ugu dambeyn.
Wadahadallo dheer oo la galay, waxa uu doonayay Dani in taliyaha booliiska Soomaaliya oo horey uu ahaa Xijaar uu kasoo jeedo deegaanada Puntland loo weeciyo dhinaca Puntland. Hase ahaatee, ugu dambeyn Madaxweyne Xasan ayaa ballantaasi uga baxay Dani, iyada oo taliyaha booliiska ninka hadda lagu magacaabo Sulub Axmed Firin oo taliyaha booliiska hadda laga dhigay uu kasoo jeedo Jubbaland. Sidaasna waxaa ku yimi khilaafka, iyadoo ugu dambeyn khilaafkaasi uu xoogeysay, islamarkaana Puntland ay diiday in ay u hogaansato awaamiirta kasoo baxaysa madaxda ugu sarreeya dalka sida xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaana barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij caynkan oo kale ah, nabadgala.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.